Waxaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo Doctor Maxamuud Shibli. Su-aal baa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan. Su-aashaasaan rabaa inuu sheekhu inooga jawaabo. Waxay tahay, dadka inta badan waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahanka marka laga hadlayo culummada dadka kuma daraan, culummadana si gaara u yaqaanaan, aqoon-yahankana si gaara u yaqaanaan. Waxa ay barteenna waa aqoon haba kala duwanaato. Marka fikrad sidoo kale waxaa jirta ee aada muddo dadka qaarkood inay cadaawad ka dhexaysiinayaan aqoonta diinta iyo aqoonta kale. Marka bal isku dheelitirka aqoonta diinta iyo aqoonta sidoo kale maadiga iyo maxaa loogu jawaabayaa dadka noocaas oo kale ah? Aqoon ma la wada yeelan karaa labada dhinacba? Ayaan rabnaa inuu sheekhu inoo jeexjeexo haddii ilaa yidhaahdo. Isaga ayaan ku wareejin doonaa Sheekh Maxamuud.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wala amaa bacd. Waxaan filayaa, Maxamed, oo masalada hore ah culimada aqoon-yahanka ma lagu daraa? Dabcan, sida Doctor Saadiq uu sheegay, dee wax kastoo aqoonihi waa aqoon, waxay doonaya bayskeeda ha ku salaysnaato. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa in la kala qaado keenay culimmadu magacaasa wuxuu ka tarjumayaa lafdiga culimo waa cilmi iyo aqoon waay, laakiin wuxuu ku caanbaxay dadka diinta yaqaana. Saa darteed ninka culimo marka la yidhaahdo aqoon diineed taytal ama magac loo yaqaano oo loogu soo hagaagay lahayd. Aqoontan kale markay nagu soo korodhay iyo eray bixintu intii kale in la isku qabtay keentay. Ciddii haddaba taytal gaara sii haysatay oo aqoon ka turjumaya muddana lagu soo kala dhaxlay oo magacaa loo yaqiino marka la sheegaba la garanayaay, waxaan filayaa mujtamacu maynan baahnayn magac kaloo ay soo galaan. Markii erey bixintani ay timid, walow ereyga yahan qofkii wax walba ku xeel dheer la yidhaahdo oo erey inuu qofka waxaan u yaqaana ereygaa dambe cilmi iyo aqoon iyo ereyo gaara marka, laakiin ereyga yahan lagu daro qof aada u badiyo wey. Marka la yidhaahdo aqoon-yahan, intii kalaa la aruuriyey oo erey bixin u baahnayd oo innaga gadaal in looga erey bixiyo ay noqotay. Culimmadu iyagoo cilmiga yaqaana erey bixin hore oo loo yaqaan bay lahaayeen, iyadoo qofkii waxbartay uu garanayo inay soo gelayaan, haddana erey iyaga kaga gaara bay lahaayeen. Taan baan u malaynayaa, anuma malaynayo inay ujeeddo ka dambaysay ah in cilmiga cilmi iyo aqoon erey carabi iyo Soomaali un weeye, ismalihi wax kalaa ka dambeeyey. Way dhici kartaa Doctor Saadiq iyo rag la hadday jiraan dad joogay ereyga markii la bixinayay inay sababo ka dambeeyi jiraan, laakiin ereyga way soo gelayaane magac hore oo loo yaqiinay bay kaga maarmeen baan is leeyahay. Su-aasha labaad waxaan ka tegayna dakaatirada ku dari doona. Su-aasha labaad ee ah in colaad laga dhexaysiiyey iyo in la yiraahdo in la isu dheelitiro. Horta aqoonta marka la yiraahdo, hadday tan diiniga tahayna lafteedu hal mid maaha, iyo lafteedaa fara badan, qof wada si wada yaqaanana ma jiro. Markii aqoontan kale la yidhaahdana iyaa lafteedaa fara badan. Ninka dhakhtarkii maaha macnaheedu inuu injineer yahay, ninka injineerkaana ma aha macnaheedu inuu dhakhtar yahay ama aqoonta kale leeyahay. Qofka bini aadamkiihi waxa uu baranayo wixii la xiriira ee qayb ka noqonaya inuu fahmo ama noloshiisa taabanaya inuu wax ka yaqaana way habboon tahay. Kulamaa aqoontaadu ay farbadato ay kala duwanaatana, fahamkaaga ama la jaanqaadka waxyaabaha kugu hareeraysan iyo garashadooda ay qayb ka noqotaa. Laakiin taan diinta ahayn lafteedu, dhakhaatiir waxaa jira culumta kale waxba ka aqoon, injineero waxaa jira culumta kale waxba ka aqoonin. Diinta qof xadiid yaqaano wax kala aqoon baa jira, qof qur-aan iyo culuumul qur-aan yaqaano wax kala aqoon baa jira. Markii culumta diinta la yidhaahdana sida loo kala badiyo buu kala miisaan culus yahay qofku. Culumta kale marka la yidhaahdana sida loo kala badiyo waa dadku u kala miisaan culus yihiin. Keliya waxay u baahan tahay hal qadiyad baan isleeyahay, hadba waxa laga hadlayo in qaacidada shariicadeennu ay la tix raaco, culimmadeennana caanka ku ahaayeen waa fasalu ahla dikri. Markay qadiyad timaado Oo la raba in laga gungaaro in qofku uusan gacan toglayne, hadday tiisii tahayna wax ka dhaho, haddii kalena ciddii lahayd uu mikrofoonka u dhiibo oo yidhahdo arrintaasi caafimaad baa laga hadlayaa, anigoon aqoonin aanan gelina idhaahdo arrintaasi Ilahi wuxuu yihi fasaluu ahla dikri, dhakhaatiirta hala weydiiye. Waxaan is leeyahay culumtu way isdhammaystirtaa. Qofkii labadaba wax ka yaqaana hadba inta uu yaqaano uu fahamkeeda leeyahay. Luqadaha aan ka soo qaadno, marka hal luqad taqaana hal qof baa tahay, laba markaa taqaanana laba qof baa tahay, laba mujtamac oo kala duwan baad la hadli kartaa. Markaad saddex luqadood taqaanana saddex qof baad u dhigantaa, saddex qof boosay buuxin lahaayeen baad keligaa buuxin kartaa. Markastoo qofka aqoontiisu kala duwanaa tahay wuu ka miisaan badanaya, wuuna ka manfaca badanayaa mujtamaca dhexdooda qofka aqoontiisu hal mid ay tahay. Halka uu qofkiisu hal mid ay tahay laga yaabo inay aqoontiisu halka uu xoogga saaray ka xeel dheeraato qofkay kan mid walba wax ka qaada yidhaahdo. Haddaad tidhahda min kulli bustaanin zahra, beeraha ubaxa ee kala duwan kala midaba duwan mid walba xabad baan goosanaya, dee waqtigii hal midaad xoogga gelin lahayd baa qaybsamaya. Marka way dhacdaa inaad kuwo badan wax ka garanayso, laakiin midna aadan hoos u sii geli karin oo waqtigu ma deeqo. Waxaan dhihi lahaa labada waan u baahanna, dad culum gaara ka meel keenana waan u baahanna, dad culumtii kala duwaneed isku xidhi karayana waan u baahanna. Sidaasaan is leeyahay. Waa haddii aan fahmay su-aashii akhuuna Maxamed Nuur Shire uuna weydiiyey, wixii aan ka tagay dakaatirada dhammaystiri doonta. Shukran.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Shibli. Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa laga hadlayaa aqoon, aqoontana waxaa xambaarsan qof, qofkaasi waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan. Marka tayada aqoonta Soomaalida ay maanta leedahay marka la barbar dhigo xilliyadii hore, matalan hadda aad bay u fara badan yihiin dadka jaamacadaha ka soo baxaya. Shahaadadii koowaad ee jaamacadda hadda waxaad moodaa dadku inay kasii gudbayaan oo ay dalbayaan shahaadadii labaad iyo tii saddexaad. Laakiin xilli waxaa jiri jirtay aqoon-yahanka loo yaqaanay qofka dugsi sare ka baxa waa aqoon-yahan wuu ku qiimaysnaa. Marka tayada aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee maanta jooga ma is leedahay quality-ga ama tayadii la rabay waa leeyahay, ma waxbaa ka dhiman? Maxaad arrintaa ka oran lahayd, Doctor Ibrahim?
الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله سبحانه وتعالى وبركاته. Maxamed, waan idin bogaadinayaa in aad bilowdeen madashii koowaad, mowduuc u ahal ahna iyo asxaab qaaliyana in lagu bilaabo. Su-aashan iyo su-aalihii ka horreysaan dareensana midda u dambeysaba waxay ahayd su-aalo la rabay in 3 bilood iyo 6 bilood iyo 9 bilood iyo sanad iyo baxth la geliyo oo si cilmiyeysan dadka Soomaalida gudaha iyo inta iyo xeryaha qaxootiga iyo qurbaha iyo kulli lasoo maro, aada loo soo baaro. Si kastaba, sida saaxiibada waxay noqon doontaa inta Ilaahay iga garansiinaan dhowr kelmadood ka dhaho dhowr daqiiqo insha Raxmaan. Jawaabta su-aasha ah tayada aqoon-yahanka marka la fiiriyo ama dadka waxbartay marka loo fiiriyo xilligii hore iyo hadda keliya ma ahane, la weeleeyo hadda annaga iyo aqoon-yahanka kale ee dunida nala saaran marka la fiiriyo, su-aasha waana haa, jawaabteeda waana maya. Waxaan marka jeclaan lahaa mayada inaan ka qaato, lianna haddii aysan waxba naga hadlaysnayn waa qurux miran. Marka maxaa naga hadlaysan iyo maxaan ka qaban karnaa waa fiicnayd inaan si aan juhdi u gelino si loo sii hagaajiyo. Diin iyo maadiba marka dadku ay wax bartaan, waxa ay barteen haddii aanay curin lahayn, haddii aanay lahayn cilmi baaris in dadki ay sii samayn karaan oo ku lug leh meeshii laga yimid iyo meesha hadda la joogo keliya ma ahana, meesha loo socdo haddii Ilaah awoodili ogolaado, oo aanay horumar dadka gaarsiin karin, dan tayadii meesha ma taal.
Way fiican tahay in lagu oohindarsado culeysyada jiro dadka ay sheegaan oo 28 sano oo qaran la-aan ah lagu jiraa, hanjab ah. Dadku waa iska qaxooti, waa barakac, waa qurbaawi. Kuwa deganna baalkoonna ay dad kale leeyihiin bay ku ilmo korsadaan, weli ma degana. Doctoraad kasta iyo takhasus kasta oo qofku soo qaato, inuu shaqo raadsado, biilkii la xarbiyo, isagoo ishabeeya marka hore u baahan tahay. Nin waqtigiisii la gatay oo 8da iyo 5ta qolo kale u shaqeeyaana waa adag tahay inuu wax curiyo oo cilmi baaris sameeyo madax bannaan oo uu horumar dadkiisii iyo dalkiisii iyo fahandiimeed saxa u baxo, uu wax keeno, way adag tahay. Marka weeleyntaas oo meeshii ka maqan oo qaran ku baagareeyo oo ku garab taaganoo wixii khayraadoo loo baahnaa iyo fursado tashiilaadkii bixin kara mar haddii aanay jirin, walaal iyo saaxiib la garabsado aan ku kufinayn, iska daa inay gacanta ku qabtaan, kugu kufinayn haddii meeshii aysan jirin, inay ku kufiyaan mahay kuwo kale aanay jirin. Laftigaaga rabitaankii aad wixii meesha aad ka soo jeedid iyo waxa hadda aad ku jirtid iyo meesha hiigsanaysid, haddii ay jiraan caqabado kale oo tiro badan oo marka hoos loo sii daadego, qofka aqoon-yahanka dal kasta uu ka yimaado, dad yar oo Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay maahe. Tusaale haddaan soo qaato, dad badan waxay ku qaadataa inay qurbaha tagaan oo ay 5 sano, 10 sano ku qaadato inay baasboor ajnabiga soo qaataan, culuum kala duwan ay shahaadooyin ka soo qaataan. Dhaqamada iyo qawaaniinta meesha ka jirta haddii aanay dhexgeli karin, ay xurmeeyaan oo iska ururiyaan, laakiin ay qawaaniinta meesha ka jirta u hogaansamaan oo doorashooyinkii ka qayb galaan oo nadaafadii ka shaqeeyaan oo qofka intii uga aadan oo qabsado. Laakiin maalintuu tuuladiisii kusoo noqdo yidhaahdo "Ree hebel xaggee wax u marayeen iyo cadkeennii ma hayna", laakiin xagga marka uu joogo uu ku xurmeeya dadkaas qawaaniintoodii. Culaysyadan tirada badan iyo wixii oo aan la weeleyn karin marka laga yimaado, waana laga fiican yahay in wax xun un la arko, waxa fiican in la fiiriyaana way habboon tahay. Tayada waxaa cabir saxa u noqon lahayd qofka wax kasta uu soo barto, diin iyo maadib, inuu wax curin karo. Marka uu wax curiyaana inuu cilmi baaris samayn karo oo cilmi cusub kii hore la siyaadiyo, wax laga diido, wax laga bedelo, wax lagu daro wixii aan diin ahayn. Diinta lafteeda fahankii iyo fududeynteedii in la sii galo, dadkii loo sii jilciyo, oo marka curintii iyo cilmi baaristii la isku daro dadkii horumar aan la gaarsiin karin, tayay su-aashaasa ka imanaysa. Marka saddexaas arrimood baan xoogga saari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid. Professor Cabdiwahaab, xaggaaga ayaa usoo jeesanaya markaan. Waxaan ka hadlaynay aqoon. Aqoontuna wax meel gaaraya lama ahe, qof baa ku tilmaaman oo xambaarsan, qofkaasna waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan. Marka waxaan rabnaa bal in aada noo qeexdid waa kuma aqoon-yahan. Aqoon-yahanku ma heer gaara oo la rabo qofku inuu gaaraa, ma shahaado gaara qofka haysta aqoon-yahana? Kuwa ka hooseeya maxay noqonayaan oo shahaadada aan qaadan? Waxaan rab su-aashaas inaad xoogaa noo kala dhigdhigtid adigoo aada u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta runaantii waa su-aal aada iyo aada u weyn, u baahan si degan looga jawaabo. Aqoonyahan ama intellectual yaa ah? Micnaha professor ayaa nahay, jaamacadan ka dhigaa, micnaheeda maa inaad intellectual tahay. Yacni lab technology aan ka shaqeeyaa oon subax kasta u shaqo tagaa, micnaheeda maaha inaad intellectual tahay. Macalin baan nahay, aroortii waxaan ku kal lahaa school, primary school ama secondary school, micnaheeda maa inaad intellectual tahay. Sheekh baan nahay, aqoonta islaamkaan soo bartay, laakiin waan fadhiyaa, cidaan u sheegana ma laha, micnaheeda maa inaad aqoon inaad intellectual tahay. Intellectual waxaa weeyaan qof ay ka go-an tahay inuu wax baaro, oo micnaha waa nin waxa he has a desire inuu macnaa wax ogaado, waxaa ka go-an waxaan inuu ogaada ka go-an. Intaa keliya maaha. Aqoonyahanka waxaa weeye qof Bedeli kara maskaxda ummad kale. Waa inaad bedeli kartaa maskax ummad kale ay leedahay. Markaas ay tahay waxaa tahay aqoon-yahan. Waxaad arkaysaa markaad fiiriso historically dad badan oo dunidan wax ka bedelay ama mindsetka qof ka bedelay, qaarkood xataa yani shahaadooyin sare ma haystaan. Tusaale kastoo qaada Steve Jobs, ninkan hadda Apple ka sameeyey, school dropout uu ahaa. Waxaa ka mid Bill Gates ka mid ah. Micnaheedu waxaa weeye qofka aqoon-yahanka ah waa qof bedeli kara maskaxda qofka kale, bedel wax ku kordhin kara. Shaki igama jiro intiina meesha fadhida inaad tihiin dad aqoon-yahano ah oo wax badan og. Laakiin haddii aad wax badan og tahay laakiin aadan mujtamacii maskaxdooda bedeli karaynin oo aqoontii adiga aad soo baratay aysan bedelaynin, micnaha intellectual ma tihid. Haddaad nin culimo tahay laakiin cilmigii aad la fadhidid ummaddii aadan akhlaaqiyaadkii iyo maarata qiyamkii aadan baraynin oo qof micnaha nool oo xay aadan soo saari karaynin, micnaha aqoon-yahan ma tihid. Marka waxaan tusaale u soo qaadanayaa walaalkay Dr. Ibrahim iyo Dr. Maxamuud iyo Dr. Eno ay aada ugu dhawaajiyeen tayada qofka micnaha wax bartay uu leeyahay. Markaan tusaale soo qaatay su-aashii aad hadda weydiisay Dr. Ibrahim ugu dambeysay, maxay tahay farqiga u dhexeeya raggii hore iyo raggan? Waxa weeyaan raggii hore waxay la koosteen institutiono dhisan oo micnaha tacliintii ay dhisan tahay oo micnaha primarygii iyo secondarygii iyo universitygii ay curriculumkoodu degsan yihiin oo qofkii nidaam formal education oo fiican uu soo marayo. 27 sano markii dalkii uu dumay, aqoontiina way duntay, aqoontii way duntay, way hallowday. Sida micnaha yani hantida loo bililiqaystay ayaa tacliintina loo bililiqaystay. Nin baad arkaysaa leeyahay waa sheekh hebel leeyahay, sheekhna maaha. Aqoonta markaad weydiisay islaamkii aada ugu gaban yahay. Nin baad arkaysaa doctor leeyahay, doctor maaha, ama professor, professor maaha, ama engineer, engineer maaha. Markaan tagnay aniga Dr. Ibrahim Xamaraan tagnay markaan saa u fogeyn oo micnaha yani ay qabatay Somali National University, ay qabatay micnaha symposium ku saabsan oo weliba qaybtii labaad ahayd. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo wejigooda ay ka muuqato inay wax bartaan. Waxaad arkaysaa yani in la samaystay ilaa 70 jaamacad ayaa la sameeyey in ka badan gudaha Soomaaliya. Qaarkood wax xataa research center le maaha, research center wax le ma jiraan. Nin kastoo secondary lahaa wuxuu ku fekeray inuu university u furto. Marka tayadii marka loo baahnaa, standardka loo baahnaa marka ma aha. Waxaad arkaysaa curriculum midaysan ma jiro. Waxyaabaha micnaha tayada keenayaan kuu sheegayaa oo intellectualka micnaha hoos qofku u dhigaya. Curriculum micnaha midaysan ma jiro. Waxaad arkaysaa Soomaaliya markaad gudaheeda tagtid, qaar waxaad arkaysaa waxay qaateen curriculumkii waddanka Masaarida, qaar waxay qaateen kuwii Kenya, qaar Uganda ay ka soo qaateen, qaar waxay ka soo qaateen Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ka soo qaateen. Wixii marka wax midaysan mar haddaad tirahdid Jowhar meeqa kilomitir u jirtaa magaalada Jowhar la yidhahdaa, meeqa kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho, kuma sheegi kara. Kismaayo halkay u jirtaa haddaad tirahdid meeqa kilomitir magaalada Muqdisho, kuma sheegi karayo. Haddaad tira Shaariqa meeqa kilomitir jirtaa Dubay, waa kuu sheegayaa. Haddaad tira Alexandria meeqa jirtaa macnaa Cairo, waa kuu sheegaa. Macnaa waxaad dareemaysaa macnaha si tayadii macnaha tacliinta ay u dhuntay aan kuu sheegaa maartay, ay u baabaaday maartay. Marka waxaad moodaa runtii yacni in qofkii wax bartiba, yani qofkii waxbuu bartay, wuxuu saysan wax bartay in the real sense qofku wax ma baranin. Qofkii waxa weye wuxuu soo haystaa inuu yahay qof literate ah, laakiin waa illiterate. Waana nooca ugu xun qof bini aadama micnaha wax bartay, nooca ugu xun weeyaan. Inaa qofka wax baranin oo jaahilka waa qof jaahila, waa jaahilnimadu ku qanacsan yahay, waan ogyahay. Laakiin qof primary soo maray substandard ah, secondary substandard soo maray, university substandard soo maray, aad arkaysa qofkii yani haddaad maanta tiraa paragraph qor wuxuu soo bartay, ama English ha ku qoro ama Soomaali ha ku qoro ama Carabi ha ku qoro, qofkii micnaha uusan qori karaynin, waxa weye arrin aad u xanuun badan runtii, aad iyo aad u xanuun badan weeyaan. Qofkiina intellectual isku tilmaamaya. Marka waxaad moodaa runtii in yani dadkii hore noocan way ka duwanayeen. Qofka intellectualka ah waxa weeyaan waa qof ay ka go'an tahay bulshadan in wax badan ka bedelaan.
Maskaxiyan u bedelo, socially u bedelo, economically u bedeli karayo, qofku wax ku kordhin kara maartay. Yani qofku waa inuu cilmi baaris samayn karayaa. Waa in maanta marka lagu diray xaafadan Islii oo la ka cilmi baaris toos baa lagu yidhahdaa, waa inaad garan kartaa dhibaatooyinka maanta soo wajahay magaalada Islii ood warbixin saxa ka soo qori kartaa, oo micnaha yani cilmi aan marka aan la ogeyn iyo mushkilo marka aan la garanaynin macnaha aad keeni kartaa, war magaaladan ama xaafadan mushkiladana ka jirta, oo ay dhici karta in badan dad kamid a inaysan ogeyn. Marka haddii taa aadan samayn karaynin, micnaha intellectual matid weeyaan. Waxaa kugu dhaca waxaa yaqaan deschooling, waxaa la qoray deschooling kugu dhacaya. Haddii micnaha yani aad wax baratay oo micnaha wixii aad baratay aadan ku camal falin oo aadan fakerin oo aadan micnaha dabagelin oo aadan micnaha si fiican aadan micnaha research ugu samaynin, micnaheeda waxa weeyaan weli wax ma aadan baranin, intellectual matid. Like you obtain the degree, degree waad haysataa. Waxaad arkaysaa marka, that's why dad badan oo maanta Soomaaliya madax ka ah ay dhici karta inay degree haystaan oo xataa qaarkood ay bachelor, qaarkood PhD haystaan, laakiin aad moodid qaabka uu dhaqmaya iyo siduu micnaha qofka dadka ula tacaalaya qof jaahil aad moodaysa maarta. Micnaheedu waxaa weeyaan qofka intellectual maaha, laakiin he's a degree holder, laakiin he's not an intellectual. Marka kolley wixii aan kolley aan dhaafay, kolley waxaan malaynaa rag maanta iga aqoon badan way fadhidaan maanta, way fadhiyaan, insha Allah igaa ku dari doona maanta.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdiwahaab. Markan waxaan rabaa inaan jalleeco dhinaca Doctor Maxamuud Shibli. Sheekh Maxamuud, annaga oo raacayna mawduucyadii ay dakaatiradu ka wada hadleen, dibna taariikhdii dib u jalleecayna, tusaale haddaan bixiyo abwaankii Soomaaliyeed ee la oran jiray Cabdullaahi Macalin Dhoodaan, Allah u naxariiste, waxaa jira gabay uu tiriyey toddobaatameyadii oo uu uga hadlayo gabayga Alibari. Alibari baa la yidhahdaa. Wuxuu uga hadlayaa Alibari buu uga hadlaya, Ilahay buu ku baryayaa. Aqoonta uu ka hadlayo iyo sida uu diinta uga hadlayo iyo sifaadka Ilaahay sida uu tilmaamayo ma aha wax la suuraysan karo. Haddana waxaa la sheegaa Cabdullaahi Macalin Dhoodaan inuusan xeraysanin oo uusan ahayn nin ku xiran meelaha wax lagu barto, kutubta iyo lagu akhristo, oo xer ma ahayn. Marka aqoonta noocaas oo kale, dadka noocaas xaggee uga imaanaysay baad is leedahay, adoo taariikhda dib u jaleecaya?
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan is leeyahay dhowr arrimoodba saameyn bay dadka ku leeyihiin. Dabcan waa qofka markuu caqliga garaad leeyahay, dunidan waayaheedana muddo la noolaado. Marka koowaadi, qoys muslim uu ku dhalanayaa ilmuhu. Intaa waliil yahay, dugsiga Qur-aanka uu dhiganayo, waalidka wax uu ka maqlayo, deriskii adeerada wuxuu ka maqlayo, wax golayaasha lagaga haasaawayo, bulshada muslimka iyo sida Soomaalida oo kaleeto. Haddaad dib ugu noqoto halkudhigyadeeda iyo maamaaheeda, in badan oo kamida diin bay xiganaysaa. Dadku markii ay muslim ahaayeen, wax badan oo diintii ka mid ah dhaqankoodii ku miilmaya, iyagoon markaa diin ahaan aan u baranin bay dhaqan ahaan iyo dhaxal sheeka ahaan u baranayaan. Halkaas saa darteed waxaan garanaynaa ragga iyagii soo maray baadiyaha kusoo dhashay, fiidkii marka la joogo nal ma laha, telefishin iyo idaacad lagu daahana ma laha, maalintiina lama seexdo oo subaxii xoola iyo beer sida loo kaco, fiidkii 2 saac 3 saac markay gaadhaba waa la daalay, damna weeye, nal ma laha. Waalidkaa u sheekeeya carruurta, beri beri sheeko la yidhaahdo, waalidkaa sheekeeya. Sheekooyinka in badan oo kamid ah haddaad dib ugu noqotahay, diin bay ku sal leeyihiin. Ilaahay baa laga sheekeynayaa, ummadii horaa laga sheekeynayaa. Marka lasoo ururiyo, waxay Soomaalidu cilmi dhagoodka u taqaan. Qofku wuxuu dhaxlayaa marka tan iyo yaraantiisii la weynaaday cilmi dhagood badan, ama golayaal iyo fagaara ama guriga ama sheeko saxa asxaaba ka maqlo ama dugsiga Qur-aanka ha kusoo maqlo. Aqoonta badana uu dhaxlay ee cilmi dhagoodkii waxaa u dheeraanaya intii dhaayiya garasho uu leeyahay dunidan iyo uu la noolyahay.
Ninku markuu gabayaa yahay ama abwaan yahayna, inta uusan tirin wuxuu baranayaa ama maqlayaa rag badan oo abwaano oo gabiyey, maahmaaha la yidhi, sheekooyinkii dhacay, qisooyinkuu ka gabayayahay, kuwa badan buu sheeko ku maqlay, gabay badan buu dhegaystay, gabay badan buu akhriyey. Dadkaa gabyayey dad aqoon kala duwan oo badan baa ku jiray, dad culimaa ku jiray, dad waayo aragoo dunida meelo badan soo maray baa ku jiray, dad xidigaha iyo meerayaasha yaqiinay baa ku jiray. Gabayaashii ka horreeyey haddaad Gube iyo kuwii ka horreeyey dhegaysatahay, hal xiraaro masaa'il diineed oo tahaarada iyo salaadii ah ka buuxay, hal xiraaro meerayaasha toddobada iyo sagaalka iyo say u shaqeeyaan baa ka buuxa. Wixii oo dhan markuu sugaantii nin gabayaa abwaan weybiyey sida Dhoodaan aad kaloo tilmaantay, waxaan shaki lahayn gabayo badan buu hayaa. Gabayaa badan ee uu haya wax badan bay ka hadlayaan, dagaala ka hadlaan, sheekaha ka hadlaan. Isaguna intaa uu dhirta iyo xoolaha iyo la nool yahay dhaayo badan buu arkayaa, wax badan buu dhuuxayaa oo dhuganayaa, sida Doctor Saadiq Adaa'i uu sheegay. Sida abwaannimada iyo inuu qofku gabayaa noqdaay waxa dee kalaas inta loo fadhiisto bug iyo qalin lagu barta maaha. Sida gabayga loo miisaamaa la bartaaye, inaad gabaydaaye waxay hibo ku yimaada wey. Culumta hibada ay ku timidi qayb hibo waxay xambaarsan tahay ilhaam ay xambaarsan tahay. Marka la isku daro haddaba wixii cilmi dhagood ku soo bartay iyo wuxuu sugaanta ka dhaxlay iyo wax isaga garashadiisi iyo dhaayihiisi iyo intuu arkaya ay ku biiriyeen curiskiisa ah iyo ilhaamta marka la isku daraaye, wax fog ma aha inay ka dhalata wax badan oo uusan horay u maqal, laakiin kuwa isu geeyey isagu dhigo. Muslim baan ahayno, Ilaahna waa naqiinay, duniduna abuurayna waa naqiinay, awoodinu leehna waa naqiinay, aakhri adduun meelu maamulana waa naqiino, ilmanimadii baan ku baranay. Kadib markii waxaan la sheegayo dadka maskaxdooda ku wada jira, sida loo cabirayo loo gudbinayo baa lagu kala aftahansan yahay. Abwaanaduna dabaqada mujtamac waxay ku jiraan u aftahansan. Hadda Cabdullahi Macalin Dhoodaan oo kalena waa aqiinay. Haddaad la sheekaysato, sheeko sheekaysataan, hadalka kuma deeqsiin karo, hadal intuu khudbeeyo kuma deeqsiin karo. Laakiin haddii intuu faraysto, intuu lawyaha laabto, uu gabayga bilaabaay, intii uu gaadho dhan buu ka dherjinaya oo deeqsiinaya. Inaad hadli taqaano macnaheedu maaha inaad gabaya taqaano. Inuu ninku gabayaa yahayna inuu khudbayn kara maaha macnaheedu. Saa darteed weligii taariikhdu ay ahaan jirtay wax lagu kala tartamo, ha la khudbeeyo iyo ha la gabiyo, laba tartan bay kala ahaan jirtay. Marka hibadii ilhaamta ee gabayga Ilaahay siiye ragga gabayaaga baa wuxuu Ilaahay ugu deeqaa wax badan inay dhuuxi karaan ama dhugan karaan. Keligiina ma ahane, rag badan oo ka horreeyey oo kale, haddii aad gabayada qaarkood Allabarigo Ismaaciil Miriya aad akhrido, wax badan oo kaleoo taa ku dhow ama ka badan baad arkaysaa. Inkastoo isaga la dhihi kara dee sayidkii iyo Daraawiish buu la noolaayo, xeryo diineed buu waqtiyo badan joogay. Marka waxaan rabaa in hadalka gunaanadkiisa aan idhaahdo waxyaabo badan baa caawinayay, ina curis iyo ilhaam bay ahayd. Wabillahi towfiiq.
Hadallada doctorada ay yidhaahdeen maxaad ku dari lahayd iyadoo ka oran lahayd sida aqoon-yahan oo kale tayada aqoonta?
Alxamdulilah, ana waxaan dhihaa tayada aqoontu Doctor Ibraahim iyo Doctor Professor Cabdiwahaab si aaday u sheegeen. Aqoontu hadday marka laga eego in shahaado iyo caddaymo iyo waraaqa la haystaay, hadday aada uga badan tahay xilliga hore, haddii aada uga badan tahay. Haddii la eego dadkan wax haysta qadarka aqoonta ay tayaysan tahay aqoontooduna waqtigii hore ay ka badnayd. Sababahana taa ay sheegeen baa ka mid ahoo mashruuc tacliin oo dowladii ay xakamaynayso, ay manhajkii u dejinayso.